Waxaan moodayay in jacaylku yahay farxad.
Laakiin jacaylku wuxuu noqday xanuun aanan ka bogsan karin. Ayaan, hal daqiiqo i sug. Laakiin maxaa dhacay maalin? Ha isku dhibin, waan kaa caawinayaa.
Mahadsanid. Ayaan.
Magac qurux badan.
Adigana magacaaga?
Maxamed. War Maxamed, gabadhaas ma taqaan? Maya, markaa maxaad u eegaysaa sida qof aad sannado taqaanay? Ma garanayo, laakiin qalbigayga ayaa ii sheegay inaan mar kale arki doono.
Sidee buu magacayga ku ogaaday? Waxay ahayd maalintii ay Ayaan markii ugu horreysay la kulantay Maxamed.
Laakiin ma aysan ogeyn in kulankaas uu beddeli doono nolosheeda.
Berri, maxay tahay uu sirta uga dhigay? Ayaan, maxaa kaa qaldan? Xalay oo dhan waxaad ahayd qof aan caadi ahayn. Maxamed, waa kuma Maxamed? Shalay ayaa markii ugu horreysay arkay. Shalay ayaad baratay. Xalayna lambarkaaga ayuu helay.
Maxaad lambarkeeda u heshay adigoon iyada weydiin? Anigu ma aanan doonin inaan sidan ku bilaabo. Markaa maxaa kugu qasbay? War sawirkan xaggee ka heshay? Taasi waa sababta aan u raadinayay Ayaan.
Maxamed ma taqaanaa?
Xaggee magacaas ka maqashay? Ayaa magacaas ka maqashay.
Maxamed ma ahayn qof Ayaan.
Hooyo, maxaad uga baqaysaa Maxamed? Maxay tahay sababta aad ii leedahay inaan ka fogaado?
Fadlan hooyo, runta ii sheeg. Maxamed iyo aabbaha waa is yaqaaneen.
Aabbaha iyo Maxamed?
Laakiin intaas kuma eka.
Markaa Maxamed wuxuu ahaa wiilkii saaxiibkii aabbahay?
Haa.
Aabbaha wuxuu sanduuqan iga codsaday inaan kuu dhiibo. Hooyo,
Aabbaha ayaa iga mamnuucay.
Maxamed, weli ma u sheegtay? Weli ma u sheegtay? Maya. Markiin haddii ay ogaato, laakiin haddii Ayaan ogaato, waan ogahay.
Jacayl?
Maxamed ma aha qofka aad u malaynayso. Waa kuma Maxamed dhab ahaantii? La soco qaybta afaraad.